Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano haboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee daamintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u hadlay sidii ugu adkeyd, islamarkaasina fariin nooceeda u diray xubnihiisa ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba maxay tahay tallaabada adag ee madaxweynaha Somaliland maanta qaaday? Qaybta dambe ayaan muuqaalkiisa idinku maqashin doonaa madaxweynaha. Waxaan kaloo idiin haynaa, saaxiibayaal, wararkii Bariga Dhexe. Xaalku waa cakiran yahay, dagaalku waa sii adkaanaya, waxaana uu qalay maalmo qadhaadh. Ruushku waxa uu sidii ugu adkayd ula hadlay gumaystaha Yahuudda iyo Maraykanka. Sidoo kale Turkiga ayaa dagaalka soo galay, islamarkaasina u hanjabay ra-iisul wasaare ku-sheega gumaystaha Yahuudda. Haddaba muxuu yahay warka weyn uu soo saaray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe, halka laysla marayo, gantaalada laisku galay, khasaaro intuu marayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ku jiraan imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland oo la geeyey Baran, deegaano badan oo hoos yimaada maamulka Puntland oo halkaasi ciidamo soo dhoobay, ma dagaal ayaa mar kale ka qarxaya bariga Sool? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta booqday wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaasina waxa uu sidii ugu adkayd u odorisay madaxweynaha Somaliland inayna marnaba xukuumaddiisu ogolaanaynin in xubnaha ku jira golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xukuumaddaba una marnaba ka ogolaanaynin ciddii wax isdaba marisa amase musuq maasuq samaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu banaanka joogay waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, cadaalad darrada. Haddana maanta madaxweynaha Somaliland oo hadlay waxa uu sidii ugu adkeyd ula hadlay in tallaabada goo sharciga waafaqsan, islamarkaasina lagula kaco kuwii kula kaca ama musuq maasuq sameeya xoolaha dadweynaha kala dhantaala amase musuq maasuqa, inayna marnaba ka ogolaanaynin in ay kasii mid noqdaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina tallaab adag laga qaadi doono. Waxa uu guddiga sidii ugu adkayd. Waa kane nala dheeha muuqaalka madaxweynaha.
Marka kaana dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Waan idinkula dardaarmaynaa, cidaan dee la tuhunsan yihi ma jirte, laakiin idinkoo qura dardaaranku idinkuma socdo, dhammaan adeegayaasha qaranka ayuu ku socdaa, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasimo guud ha noqdo.
Haddaan saaxiibiya madaxweynaha intaas uga nimaadno hadalkiisa, markana aynu eegno imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaan maanta si rasmi u furmay. In ka badan 40,000 oo arday ayaa maanta imtixaankaasi galay. Guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax waxa uu sheegay Saylac ilaa iyo Badhan inay imtixaanaadka Somaliland gaadheen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Puntland la keenay Badhan, islamarkaasina dugsiyada qaar la geeyey. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ilaa iyo hadda soo baxaya in Badhan laga galay deegaanada hoos yimaada in ka badan 15 deegaan, islamarkaasina halkaasi maanta imtixaanku si nabada u dhacay. Ha yeeshee waxaa la sheegay inay ciidamo diyaarinayaan Puntland oo ay doonayaan inay imtixaankaasi khalkhalgeliyaan. Waa kane balila dhugta Daawud Axmed Faarax.
Marmar unbay eesh qiyaasa wax ka yar siibtaan, laakiin saxaafaddana sida fiican ee wadaniyadda leh runtii waan idinku hambalyaynayaa. Imtixaanaadkuna waad og tihiin, waad soo wada marteen. Imtixaanaadku kaftan iyo siyaasad midna ma galo. Waa wax waxa weeye ardayda Somaliland oo dhani ku midaysan tahay. Wax cid gaarihi leedahay maaha, xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar ulima. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Marka ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo wax caynkaas. Runtii ardayda Somalilandna waa arday aad u wanaagsan. Maanta dhammaan way wada galeen imtixaanaadkii, way wada fadhiyaan, si fiican buuna u bilaabmay.
Haddaynu Saaxiibayaal qodobareedkaas intaas ka soo noqono, markana dhankaas iyo xaalka Bariga Dhexe ayaynu milicsan doonaa. Xaalka Bariga Dhexe wuu cakiran yahay, maalinba maalintii kasii dambaysa waa uu cakiran yahay xaalku, oo 11 cisho oo dagaal ku socdo faraha ayaa kasii baxaysaa xaaladdu. Isla markaasina Iiraan waxay ku hanjabaysaa inayna weeraradeeda iyo gantaaladeeda khatarta badan ayna marnaba ka joojinaynin caasimadda gumaystaha Yuhuudda oo ay ku garaacayso. Dalalka la aaminsan yahayna dagaalkan soo galayeen waxaa ka mid ah dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka oo la sheegay inuu la hadlay telefishinkaasi Ruushka RT ayaa waxa uu u hadlay sidii ugu adkayd madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay inayn marnaba ogolaanaynin in laisku diro Iiraan iyo Ruushka, islamarkaasina ay saaxiibo dhow yihiin. Waxa uu sheegay inay colaada hurinayaan kuwa ugu yeedhay cadowga, islamarkaasna hadda dagaalka wada. Geesta kale, waxaa sidii ugu adkeyd u hadlay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, waxaana uu eedihii ugu cuslaa u jeediyey gumaystaha Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ku eedeeyey inuu wado inuu hurinayo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxa uu isbarbardhigay ninkii khatarta ahaa ee gumaadka badan u geystay Yahuudda ee lagu magacaabi jiray Hitler, isla markaasina uu ku sheegay inuu dagaalkii labaad adduunka uu isagu huriyey. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan sidii ugu adkeyd ayuu u hadlay, isla markaasna waxa uu sheegay in xaalka Bariga Dhexe sii cakirnaan karo intay dagaalka wadaan gumaystaha Yahuudda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan inay gumaystuhu saaka goobo kala duwan oo Tehraan weerareen. Ha yeeshee Tehraan iyadu waxay sheegtay inay jawaab adag ka bixinayso, isla markaasina madaafiicdeeda balastiga ah ee sida wax adag u gumaada inay sii wadaso, isla markaasina ay joojinaynin. Maraykanka ayaa dagaalka waxaa la aaminsan yahay maalmaha soo socda inuu si toosa u gelayo. Xaalka Bariga Dhexe uu qaraadhaaday, islamarkaasina waxa uu noqday mid adag. Saaxiibayaal, nabade.